Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 10-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cabsida laga qabo in Ruushka uu soo qaado weeraro cir iyo dhul ah, kuna soo qaado magaalooyin badan oo dalka Ukraine ah. Mas-uuliyiinta Ukraine oo digniino culus soo saaraya kana baqaya suurtagalnimada weerarka ka imaanaya Ruushka. Muxuuse Ruushka qorsheynayaa? Barnaamijka aynu ku eegeynaye. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Seeriga duqeymaha cirka ee Ruushka ayaa laga maqlay guud ahaan Ukraine subaxnimadii hore ee maanta oo Jimco ah, halka Faransiiska uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Kiev ay dalbadeen aan la keeni karin dhowaan. Wuxuuna hadalkan yimid iyadoo lagu guda jiro socdaal uu Yurub ku tagay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa ka digay suurtagalnimada weerarada gantaalada Ruushka, waxayna ku booriyeen dadka deegaanka inay ka gambadaan. Madaxa maamulka militariga ee magaalada Kiev, Serhiy Popko, waxa uu yidhi: "Waxaa jirta khatar sare oo ah weerar gantaale ah, waxaana rabaa in aan mar kale carabka ku adkeeyo: ha iska indhatirin seeriga duulaanka, fadlan difaaca gala oo guryaha ku xarooda." Geesta kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay Kiev doonayso aan lagu wareejin karin toddobaadyada soo socda xaalad kasta oo jirta, isagoo carabka ku adkeeyey inuu doorbidayo hub faa'iido leh oo si deg deg ah loo soo gaarsiin karo. Emmanuel Macron waxa uu tilmaamay isna in Cannons Caesar iyo nidaamyada difaaca hawada ee dhexdhexaadka ah ee uu bixiyo Faransiiska ay buuxiyeen shuruudahan. Dhankeeda, Britain waxay ku dhawaaqday inay ka warqabto khatarta sii kordhaysa ee ka dhalan karta in Ukraine la siiyo hub badan oo reer galbeed ah, xilli sidoo kalena Britain ay hoos u dhigtay suurtagalnimada Kiev inay ku wareejiso diyaaradihii hore ee dagaalka ee Typhoon. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan kadib booqashadii uu Zelenski ku tagay caasimada London Arbacadii lasoo dhaafay, ka hor inta uusan Khamiistii u safrin magaalooyinka Paris iyo Brussels si uga qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowga Yurub, isaga oo ku booriyey xulafada inay dalkiisa siiyaan diyaarado dagaal oo ay u adeegsadaan ciidamada Ruushka. Britain waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto tababaridda duuliyayaasha Ukraine, ayna ka fiirsan doonto inay diraan diyaaradaha mustaqbalka fog, inkastoo Maraykanka iyo xulafada kale ee NATO ay ka walaacsan yihiin inay kusii lug yeeshaan dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sii watay ololihiisa ku aadan in la dhiso maxkamad la xisaabtanta Ruushka oo lagula xisaabtamayo dagaalka uu ka wada Ukraine, isagoo ku baaqay in la taageero qorshihiisa nabadda, wuxuuna ku booriyey Midowda Yurub inay cunqabateyn dheeraad ah kusoo rogaan Ruushka. Dhanka kale, Ruushka iyo hay-adaha caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ayaa Khamiistii sheegay inay rajeynayaan in horumar laga sameeyo si loo abuuro aag nabdoon oo ku wareegsan warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine, taasoo si isdaba joog ahi loo duqeeyo bilihii lasoo dhaafay. Madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee dowladda Alex iyo agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nukliyeerka caalamiga ah Rafael Grossi ayaa sidaasi ku wada hadlay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow. Hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah waxay doonaysaa inay ka sameyso aag nabdoon oo ku wareegsan xarunta Zaporizhzhia si looga hortago in waxyeelo kale ay kasoo gaarto duqeynta iyo adeegsiga hubka culus. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday xarunta Zaporizhzhia oo ah xarunta ugu weyn oo nooceeda ah ee Yurub, wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii Moscow ee Ukraine sanadkii hore. Saldhigan ayaa lagu fuliyey duqeymo soo noqnoqday, waxaana labadaba Moscow iyo Kiev ay midba midka kale ku eedeeyeen tani, waxayna isweydaarsadeen eedeemo ah inay sare u qaadayaan khatarta musiibo nucleara. Alexei Likhachev ayaa kadib markii uu la kulmay Grossi waxa uu yidhi: "Natiijada wadahadalladan aadka muhiimka u ah maanta waxay noqon kartaa inayna siiso fursad aan ugu dhaqaaqno tallaab ku dhow abuurista aag nabdoon oo ku wareegsan warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia." Rafael Grossi oo la filayo in uu sii wado wadahadallada uu la leeyahay saraakiisha Ruushka ilaa maanta oo Jimco ah ayaa ku celiyey walaaciisa ku saabsan badbaadada warshadda, isagoo sheegay in xaaladda ay tahay mid aada u jilicsan oo khatar ah. Dhinaca kale, majalada Maraykanka ee Newsweek ayaa soo warisay warbixin cusub oo ay daabacday hay-adda cilmi baarista hubka ee colaadaha, taasoo ku saabsan in Iiraan ay wax kabeddelka ku sameysay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn oo ay siisay Ruushka si ay u daboolaan baahiyaha madaxweyne Vladimir Putin. Hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa Khamiistii daabacday warbixinteeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 131, kuwaasoo la rumaysan yahay in Ruushka uu u adeegsan doono dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Majalada ayaa tilmaantay.
Inay jiraan warbixino badan oo sheegaya in Iiraan ay siisay Ruushka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 131 iyo sidoo kale 136. Sida laga soo xigtay shabakada wararka ee CNN, xaruntu waxay bilowday inay baarto dhoolatuska Shahiid 131 bishii hore, kadib markii ay ka heshay madax dagaal oo aan qarxin gobolka Odessa ee Ukraine bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u muuqdaan kuwo wax laga bedelay si ay u qaadaan madaxyada dagaalka ee saameynta badan leh, waxaana laga yaabaa in si gaar ah loogu talagalay weerarada bartilmaameedyada waaweyn sida kaabayaasha tamarta. Sidoo kale, Michael Fallon, oo horey usoo noqday wasiirkii difaaca ee Britain intii u dhexeysay 2014 ilaa 2017, ayaa sheegay in NATO aysan ku kadsoomin hanjabaadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah in uu hubka nukliyeerka ah u adeegsado dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waxa uu tilmaamay in kuwa diida maanta inay gargaar bixiyaan ay si weyn kaga caraysan yihiin, isaga oo tilmaamay inay ku celceliyaan in haddii la siiyo Ukraine diyaarado dagaal ay NATO usoo dhowaanayso inay dagaal la gasho Ruushka, ayna u badan tahay inay horseedo argosi iyada oo la adeegsanayo hubka nukliyeerka tan iyo Hiroshima. Waxa uu sharaxay in NATO aysan dagaal kula jirin Ruushka, sababtoo ah weli waa isbahaysi difaac ah oo u diyaar ah in ay xubnahooda ka ilaaliyaan weerar kasta, laakiin sida waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, waddan kasta, haddii uu xubin ka yahay NATO iyo haddii kaleba, waxa uu xaq u leeyahay in uu caawimaad ka raadsado saaxiibadiisa. Ruushka waxa uu sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah Ukraine, isaga oo duqeynaya kaabayaashiisa rayidka ahaa, taasoo uu ku xadgudbay dhammaan shuruucdii dagaalka. Ciidamadooduna waxa ay geysanayaan gaboodfallo badan oo ay ka geysanayaan dhulka, iyada oo horay u maqlay hanjabaadda Putin ee dhanka hubka nukliyeerka. Fallon waxa uu qeexay in Putin uu si buuxda u ogaan doono in xeelad kasta oo hubka nukliyeerka ah loo isticmaalo ay si adag uga soo horjeesan doonaan Shiinaha, Hindiya iyo kuwo kale, sababta oo ah saameynta iyaga iyo Iiraan ayaa noqon doonta mid aada u weyn, maadaama ay ganacsi wadaag yihiin Ruushka, oo mid kasta oo iyaga ka mid ahi uu wajahayo khatar colaada gobolka ah. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.